La i furay ee furitaankii u dhacay habeenkii markaan seexday inaan iloobayba.
Haye, in lagu furay baad ilowdayba?
Waan iloobayba.
Haye.
Waxaan sameeyey markaan sidaan u ooyey, u ooyey, u ooyey baan seexday, waan gam'ay. Aroortii markaan soo toosay anigoo iska caadiyaan soo toosay oo iloobayba. Waxaa dhacday markaa inaan markaan sidaa u iloobayay aan dee iska soo toosaye aan quraacdii sidii carruurta u sameey. Markaa ina yaraan dhalay oo sanad iyo 4 bilood jirta iyo ina yaro walaashay ha iisoo qabato markaa mindidii ha iisoo qabato iyo distidii aan suqaarka ku gogoyn lahaa.
Haye.
Inanteerad mindidii baa ku dhacday markaa.
Haye.
Walaashay ahayd.
Haye.
Inanteerad way dhiig baxday, mindidii malaha way gashay. Markaa waxaan arkay inantii aad u dhiig baxaso, waan wacay markaa, isagii baan wacay.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Xabiibi, inanteerad mindibaa, inantii walaashay mindi baa ku dhacday. Waan garan waayey nambarkii ninkii bajaajtii noo imaan jiray, bajaajtii aad garanaysaa nambarkii." Waxbaan saa u dhuray dee, isku khalsanba waan isku khalkhalsanay gebigaygaba.
Haye. Bal guys, ka warama ninkiyo maantoo kale ku furay, haddaad beri intaad caawa seexataad ilowdid inuu ku furaba oo subaxii wacdid aad uga bilowdid, "Xabiibi, ugaaso saasaa ku dhacday." Ku soco, ugaaso.
Cabdiqaadirow, markaan intaa idhi uusan ii jawaabin ayaan wixii xalay dhacay caadi anuu xasuustay.
Haye, in lagu furay.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday telefoonkii baan deg deg u dhigay, jawaabiyo waxba ma sugin, telefoonkii baan deg deg u dhigay. Waxaan garaacay inaan abtigaya baan garaacay. Markaasaan kuri, "Abtiyo, saasaa dhacday, bajaaj buu ii soo diray, bajaajtii baan inanteereed ku qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, meeshii waa la tolay. Inanteer inay anigu dilay baaba la moodayo, waa la warwareystay." Waxay sidii ay ahayd bay arrinta u sheegtay, mididaas ay igu dhacday bay tiri, aan soo waday walaashii u soo waday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gurigii markaan ku soo noqday, walaal, waan joogi kari waayey markaa.
Haye.
Gurigayga waan joogi kari waayey. Kol boqol baan galaa, qolkan markaan saada soo gal waxaan xasuustaa maalin tusaale ahaan uu ku qadinayay amba uu ku cashiinayay amba aan TV-ga ku daawananay, ka inantayda yar baan galaa. Waxaan xasuustaa inantayda isagoo ku ciyaarsiinayay oo maaragtay waqti aan ku wada qaadanay. Yacni shan qol baan deganaa, shantaa qol qol aana waqti ku wada qaadananay isaguma jirin.
Subxaan Allah, inna lillahi wa inna raajicuun. Guys, samuuradda sorry ka dhiga, maadaama ugaaso sheekadeeda ku dhacday ay tahay inaanu caawa la sii dareennana aaday qurux badan tahay. Ku soco, ugaaso.
Cabdiqaadir, anigu maanta yacni wiilkaas horta aad baan iskugu wanaagsanahay oo dad isku wanaagsan baan nahay, dad nool nool ka dhexeeya baan nahay. Jacayl anugu maanta anigu u qabaa ma jirto oo malihi, yacni jacaylkiisa kama maarmo, waan jeclahay, ma jirto. Waa 9 sano, haa, waa 9 sano ka hor, laakiin saameyn buu noloshayda dhan ku leeyahay.
Sorry walaal qaali. Haye. Ugaaso marka ooyso I hate. Sorry walaalo, isku day inaa adigoo olinta aan isku celinayna hadashid.
Waxaa dhacday markaa qol walba dhib buu igu noqday inaan ku noolaado ama aan sii joogo, dhib buu igu noqday. Waxaa dhacday inaan gurigii markaan joogi kari waaye, xaafadayadu markaa ma oga, xaafadayadu ma oga waxa dhacay oo dhan ma oga.
Haye. Haye.
Waxaan is leeyahay sidaa ugu sheegaysaa, sidee ugu sharaxi kartaa, maxaa tiraahdaa, xaggaa uga bilowdaa furitaanka degdega ku dhacday, maxaa ku tiraahdaa? Cabdiqaadir oo furitaanku aad buu xanuun kulul yahay kolley aniga xaggayga.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan habarartay baan wacay. Habartay markaan wacay baan ku dhahay, "Habareera, ii kaalay." Markaasay igu tiri Waayahay, maxaa kugu dhacay? Masaan ku dhaha, habarar iisoo carar, welibana haddaad fadhido kac, haddaad jiifto soo istaag, iisoo carar.
Haye.
Habareer baa iisoo carartay oo welibana intaan sugi kari waayey baan inan bajaajila ah oo macmiilkayga ah baan u diray. Ku yaro Cabdi loodhan jiray kuri Cabdiyow, habareertayna wuu garanayay, xaafadayadoo dhan buu garanayay, qof kasta wuxuu ugu dhiibi jiray xaafadayada ka mid ah, hadday raashin tahay, hadday adeeg tahay, wax kasta aan xaafadayda u dhiibayo wiilkaasaan ugu dhiibi jiray bajaajlaha. Markaa waxaan ku idhi, Cabdiyaro walaalo, waxaad tagtaa gurigay, guriga habareertay tag, soo qac.
Haye.
Inankiina wuu cararay, bajaajlii wuu cararay, habarartii ii soo qaaday. Habarar baa ii timi. Habar marka halkaa kasoo gashay, Cabdiqaadir, waan iscelin kari waayey, waan ku booday, habbaan siiyey. Maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Waxaan ku iri, habar yare, arrintaasaa dhacday, waa soo hadal qaadi kari waayey yacni. Arrintaasaa dhacday baan ku yidhi.
Haye.
Habarartay markay aragtay xaaladda aan ku jiro waxay igu tiri, habar weligeed bay arrintani dhici jirtay. Waa kan aniga hadalladaasi markaa waxay igu yihiin, ayadu waxay isleedahay u caqli celi sidaan dareemayo, laakiin aniga hadalladaas waxay igu yihiin hadallo aad ii dhibaataynaya.
Waa run. Haye.
Hooyaan la hadlay, hooya waxay igu tiri, quruxdaasaad leedahay, waa kan, maxaa markaa way dhacdaa, waa caadi. Ayeeyo way imaagtay oo waxay igu tiri
Haye walaalo.
Waa lay canaantay, Cabdiqaadirow, gurigaaga hadaa haysan kari waaye baa laygu yidhi.
Haye, subxaan Allah, taasaa ka daranba. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, alaabtaydii gurigii markaa riyo xun baan ka bixi waayey. Cabdiqaadir waxay iskay tusi jiray maaragtay baashan casho barida maska cagalada yaryar u maska cagaladoo yar u eeg madaxa weyn ee guryaha meelaha iska fuulfuusha. Bahashaasaa gurigayga dhan ku badatay oo iyadoo fara badan. Markaa habeenkii waxaan ku riyoon jiray iyadoo igu soo dul daadanaysa, ayadoo afka igaga maaragtay igaga soo dhacasa, matag ina qof matag hayo oo kale, habeen oo dhan in matag hayo odaasaan kurayaa. Yacni waxaa igu dhacay xanuun aan dadku dareemeynin.
Subxaan Allah, talow armuu sixin yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, inta hadda soo gashay waa sheekadii intii wankiyo tuuga aan daawadii kusoo celinaa. YouTube-ka qaybta live-ka ku jirtaa, qaybtan waa trigii ilaa dhammaadkii. Ku soco.
Marka dadkii waxaan u arkay, Cabdiqaadirow, dadkii oo dhan waxaan u arkay cadow. Dadkii oo dhan waxaan u arkay inay aniga cadowgayga yihiin. Cabdiqaadir, waxaa igaga dara markaan magaalada usoo baxo, qof walba wuxuu ku leeyahay, ma gurigii quruxda badnaa? Gurigii waa la iib iibsaday. Qof walba qiimuhuu rabay ee igu yidhaahdo, walaal intaa maaha, intaa naga sii hayen baan iska idhaahdaa.
Marka ugaas, markaad gurigii adiga shalay aad sharaxatay ee arooskaagii farxaddaada ay ka dhacday aad iibinaysid, fadhigii oo kale, sariirtaadii oo kale, maxaad dareemaysay?
Waxaan dareemayaa xanuun yacni qof bilaadan uusan dareemi karin ayaan dareemayaa. Marka gurigii markii la iib iibsaday oo dadku ila gorgortamaan, waxaan ku idhahdaa, haye waayahay, intaan ma iska qaataa? Haa, iska qaado. Intaan ma iskaga darsada? Haa, iskaga darso. Cabdiqaadir, aniga waxaan isleeyahay guriga ninkii lahaaba nacay, maxaa ku falasa adiguna?
Haye.
Waan tegay, Cabdiqaadirow, gurigeygii baan isidhi aad banaankan u baxay. Dadka magaaladii aan intaa kusoo leekaaday ee abtiyaashay lahaa, ee cid kasta lahaa, ee habaryarahaya lahaa, ee ehelkayga joogeen, aan intaa kusoo leekaaday, dadkii oo dhan waxaan moodaa inay cadow igu yihiin. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa lay xamanayaa, xan aan dhegaha layga duweyn. Dadka qaar su-aalo khaldan bay weydiinayaan, waxay leeyihiin calaflaha tahay, ninkii guriga intaa lee kuu goglay, ninkii guriga sidaas kuu goglay, ninkii sidaa kuu dhaqay, ninkii sidaa kuu ahaa. Yacni qof qalbigayga marnaba eegaya oo aniga sorry oo odhaahda ma jiro.
Walaal, caawa 2500 oo qof hadda ku joognaa, dhammaantii sorry baa ku leenahay. Iska ilow dadkaa hore. Guys, samuuradda sorry ka dhiga. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan gurigaygii aan kasoo tegay, aan gurigii imaaday, noloshu way igu sii adkaatay, waan joogi kari waayey. Xaafadayda daaradayda markaan soo baxo oo banaanka u soo baxo oo dadku way wada farxsan yihiin. Xaafadda dhan way faraxsantahay, qof walba danihiisuu wataa. Waxaan is intaan banaanka kusoo noqday, waxaan is idhi, irshaadi gurigan iskaga tag, magaaladan iskaga tag, adduunka reer abtigay baa aniga intaa isoo leekeysiistay aan u jeclaa. Sacanood baa intaa kusoo leekaaday, waan wada nacay dadka dhan. Cid ku jecel ma laha baan is idhi. Dhibkaan waa lagu faraxsan yahay. Waxaa kasii daran, Cabdiqaadir, oo markii la yidhi ugaaso waxaa loo furay, dadku maaragtay dhibaatada jirta waxaa weeyaan wixii lagugu furay iyadaan la ogeyn baa lagu sameynaya dhaliil. Ugaaso waxaa loo furay nin baa lagu qabtay waxyaala saas.
Sorry walaal.
Anigu kama xanaaqaya taas, waxaan ka xanaaqayaa keliya maxaa dhibkaaga loo dareemi laaya, reerkaagii aa rabtay aa doonaysay, maxaa yacni xataa ninka iyo naagta isqaba, reerka isqaba, Cabdiqaadirow walaal, waa laysku celiyaa markii la kala tago. Waa laysku celiyaa, waxaa la yidhaahdaa reerkii dib aan u dhisno, reerkii aan isku celino. Hal qof waan waaye oo yidhaahda gurigaagii baan kugu celinanaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Sorry walaalo. Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Sorry walaalo. Ilaah hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ka dulqaad yaa Rabbi.
Dadka waxaad moodaa inay maaragtay aan dhibaato ku hayay gurigayga iyo reerkayga aan haystay, aan rabay inaan dhibaato ku hayay baa dadku boodayaan baad iila ekaatay aniga. Waxaan ballan ku qaaday noloshayda inta ka dhiman inaanan kusoo noqon magaaladaas. Garab markaan waayey, qof aan la hadlo markaan waayey, qof xataa dadkii alaabta iga iibsada lacagta iga soo qaaday markaan waayey, isagii baan la hadlay. Isagaan la hadlay, Cabdiqaadir, waxaan ku iri garab waan waayey, adaan kugu soo noqday maanta. Laba mid baan kaa codsanayaa: inaad igu noqoto dadka iga hiiliso igu farxay, iyo inaad magaalada iga rarto id caawiso.
Ninkii baad la hadashay?
Haa, isagaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku iri laba midba maanta kaa codsanayaa: inaad dadkii sidaasoo dhan iigu farxay, ileen hal qof oo waan ka xunahay yidhaahda markaan waayey, waxaan ku iri dadkii inaad iiga hiiliso, aad igu noqoto oo dadka dartood, inantaada yar darteed, bini-aadantinimo jacaylkan ku jeclay dartii inaad igu noqoto ama aad magaalada iga kaxayso aan ka indha qarsado. Wuxuu igu yidhi magaalada ma rabta inaad ka tagto? Haa baan ku yidhi, waan rabaa. Haye buu yidhi, ka tag. Yacni Cabdiqaadir oo lacag $100 maan waayin magaalada aan kaga tago, laakiin waxaan waayay waxaan dhiirigeliya xaggaan u socdo iyo xaggaan ka socdo iyo dhinacaan u socdo waan kala garan waaye. Magaaladii baan kasoo tegay. Magaaladii markaan kasoo tegay Boremaan imaaday. Borema markaan imaaday gurigii aabahay baan tegay. Aabahay baa qofkii ugu horreeyay laabtii geliyay, aabahay buu ahaa.
Maasha Allah.
Aabbahay laabtii intuu saa i geliyay baan ku yidhi aabbo, ninkii wuu i furay. Markaasuu igu yidhi aabbo way kuu qornayd, qaladkaaga may ahayn, Ilaahay baa qoray, sidii Ilaahay iskugu kiin qoray inaad isguursataan ayuu tana u qoray inaad kala tagtaan. Aabbo waan ka xumaa inuu gurigaagu burburo.
Aabbahay wuxuu igu yidhi inuu gurigaagu burburo waan ka xumahay.
Haye.
Aabbahay wuxuu igu yidhi inuu gurigaagu burburo waan ka xumahay. Waxaad samaysaa aabo? Waxba maaragtay, waan kuu ducaynayaa. Hadduu khayr kuu leeyahay Ilaahay kuu soo celiyo. Hadduusan khayr kuu lahayna Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Waan ogahay, waan ku dareensanahay. Waa xanuun in maaragtay maanta aad gurigaagii reerkaagii ay maaragtay halkaa kaaga burburaan. Yacni dadki waxaan waayey aabahay baan ka helay, dadka ka waayey.
Insha Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo aabahay baan sidii aan guri ii raadraadiyey. Aabahay guriguu ii raadraadiyey. Gurigii markuu ii raadraadiyey, markaa horta inanta yar baa iga xanuunsatay, sidaa darteed baan meesha uga soo baxay, uu isna iigu ogolaaday. Aabahay guriguu markaa ii raadraadiyey. Gurigii markuu ii raadraadiyey qol buu ii soo helay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir.
Meesha maanta ku taabtayna voice evolutionkii haddaad iska geliso, haddii cidi kaas agsan qarisa laguma maqla. Voice evolution iska geli. Guys, oh my God, sheekadan waa xanuun kulushay. Qofkii calool jilicsan haskaga baxo, hadhow YouTube ka daawan doonaa. Part one-kii iyo two-giina waxaad ka heleysaan YouTube-ka qaybta live-ka ka heleysaa. Ku soco Ugaaso. May maqashaa Ugaaso? Ugaaso laguma maqlo.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha.
Meeshii aad maanta ii sheegaysay waan ku sameeyey bahashii, Cabdiqaadirow.
Okay, hadda caadi waa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, aabahay gurigu ii daydayayaa, hawl buu iigu jiraa, wuu i garab taagan yahay, waan dareemayaa inuu i garab taagan yahay, waan dareemayaa inuu maaragtay laabta i geliyey, waan dareemayaa inuu iga naxayo, uu ka xun yahay gurigayga dundumay, wuu dareemayaa isaga qudhiisu inaan ka xumahay. Waxaa dhacday markaa gurigii markuu ii soo helay, aabbahay wuxuu igu yiri, "Aabo, gurigii waan kuu soo helay." Cabdiqaadir, waan awoodi waayey inaan gurigii soo masaxdo, waan awoodi waayey inantayda yar xataa inaan xafaayadda ka bedelo. Aabbahay baa xafaayadda iga bedeli jiray.
Yaa.
Inantayda yar xafaayadda aabbahay baa iga bedela.
Haye.
Cunto.
Maasha Allah, aabo fiican ba laakiin kula ku dhalay, maasha Allah. Haye.
Markuu arkay xaaladdan ku jiro, ima yidhaahdo xaaladan aad ku jirtaa waa maxay, ima yidhaahdo waxaan qabo, ima yidhaahdo. Inanta yar buu soo qaadaa, wuxuu igu yidhahdaa, "Hoo aaba, naaska sii." Inantayda naaska oo keligay jaqdaa. Markaa inanta yar wuxuu igu yidhahdaa, "Hoo aaba, naaska sii." Cuntadu igu qasbaa, guriguu iga shaqeeyaa, gogoshu ii goglaa, marakaneecadu igu dul xiraa intuu i jiifiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigii markuu ii soo helay qol buu markaa ii soo helay aabo oo carruur badan maadaama uu leeyahay, wuxuu igu yiri, "Halkan kuma nafisi kartid, waxaan rabaa inaad qol gaari ah intaan ku geeyo aad halkaa ku soo nafisto, aabo." Aabo gurigii wuu iisoo hagaajiyey, wuu iisoo masaxay, sariir yar buu ii dhigay, shamac buu iisoo dhigay, daahyuu iigu soo xiday, mara kanaaca iigu soo xiday, inanta yar buu iisoo qaaday, furaashyadii buu soo qaaday, wuxuu iisoo qaaday waxaan watay oo dhan, boorsooyinkayga, gurigii buu ii keenay.
Haye.
Aaba markuu gurigii keenay, aroortii buu yimaadaa, duurkii buu yimaadaa, cashadii buu yimaadaa, cishaayiga albaabka soo xidho igu yidhaahdaa. Ilaa uu isii seexiyo aan albaabka ii soo xidho uu albaabka iga tijaabiya, aabaha igama tegi jirin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ugu duceeya gaas. Haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi, halkii markaan iska joogay telefoona ii soo dhacaa. Telefoon wuxuu igu yidhi aabahay, "Iska bedel simikaarka dhan, iska bedel." Simikaarkii baan kalaan soo qaatay, simikaarkii horaan iska bedelay. Sidaasaan ku daayay.
Haye.
Laascaanood dib ugu noqdo.
Haye.
Inaan xaafadayda, ayeeday, reerkayaga, hooyadii markay qof xanuusto oo kale inaan soo eega mooyaane, horta ilaa alaankaa dib ugumaan noqon.
Haye.
Oo maan degin dib u dambaysa 2014-kii baa iigu dambeysay Laascaanood. Yacni inaan tago oo soo arka mooyaane inaan dego oo ku noolaado maalintaasaa igu dambeysay, berigaasaa igu dambeysay.
Cabdiqaadir, halkii baan iska deganaa. Laakiin qofka biniaadanka markaad jeceshahay, wixiina kadis kugu noqdaan, si fudud kuma ilaawisid.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii baan iska joogay. Markuu ila soo hadlo, habeenkuu ila soo hadlo, waxay ii tahay rafaad iyo warwar iyo oohin. Gurigeygaasaan keligay iska deganahay. Inantayda yareed baan iska haystaa. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, oo san ay kasoo wareegtay bilo dhan, ay kasoo may sanad baa kasoo wareegtay, ayaan la hadlay.
Haya.
Waxaan ku yidhi ma istakfuran intaana la hadlin ayaan haa hal mar baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, reerkeena haddaad inoo soo celiso sidaad u aragtaa?
Ma ninkaaga la hadashay?
Haa.
Maasha Allah. Isagu intaa weli kuma soo wicin?
Isagu inuu isoo waco, caruur siday, inantiira siday tahay, siday tihiin, ma fiican tihiin, khayr bis. Intaa mooyaane wax kale ima soo. Aniga intaasaa dhibaata igu tahay, intaasaa dhibaata iga sii raacaysaa, intaasaa fikirkii iyo warwarkii haddana iigu bilaabmaya. Laakiin haddaan joojiyo hadalkiisa wixiisa, isaga dee ilmo maadaamaad qofkii u haysid, telefoonka waa qasab, waa ka qabanaysaa. Inantiisa yar uu la soo hadli jiray, uu la xiriiri jiray, uu soo biili jiray, laakiin ma ogola. Yacni dee haddaan damco inaan siloosiiyo, kolleyba qof dad kala go-aya ma nihin.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan intaas oo sano qofkii igu yidhaahda miyaad kala tagteen inanta yar aabaheed, markaan salaada u jawaab waan ooyi jiray. Hadda waa
Haya. Ugaas markaa ku diraan isku soo laaban muu diiday marka af cad buu ku diiday?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaaye. Waxaa dhacday inan baan shukaansanay oo shukaansaday oo weliba isagu iga daba hari waayey.
Haya.
Inankii markuu iga daba hari waayey oo sinaba igaga hari waayey oo igu yidhi walaal, xataa anigu waxaan ku yidhi shukaansiga adduunkaan u necebahay, nin adduunkaan u necebahay, ma rabo inaan cid shukaansado. Qof kasto, nin kastoo i shukaansada waan u sheegaa, waxaan ku idhahdaa walaal, ninkaasaan adduunka ugu jecelahay, wuu i furay, weli murugadiisa igama bi'in. Marka awoodaan nin kula sheekaysta ama aan kugula sheekaysta ma hayo. Runtaan dadka u sheegaa.
Haya.
Adigu inankii markuu ayaama iga hari waayey, ee inankii inan wanaagsan uu ila ekaaday, laakiin murugadii iyo ooyintii habeen iyo maalin uu iga dhageysto. Horta nin kasta markuu arko wuxuu dhahaa waa naag waala, nin buu waalatay, waa naag nin jecelo, naag la shukaansan karo maaha.
Yaa.
Nin kasta markaa runta u sheego wuxuu igu yidhahdaa waa naag waalan oo nin bay u waalatay, qof yacni la shukaansan karo ma aha.
Subxaan Allah. Haya.
Markii ay sidaa ahayd baan waxaan ku idhi, been baa u sheegay. Waxaan ku idhi haddaad xataa i diidaysid, haddaad isleedahay kharash dambe iyo guri gogol dambe iyo waxaa, gurigayga lacagtiisa dhan waan haystaa, hadda midh ma hayo, waaba lala maqan yahay ilaalaanka.
Haya.
Wax walba waan haystaa, kharash kaama rabo, adduun kaama rabo, waxba kaama rabo. Gurigeeni aan dib u dhisano. Cabdiqaadir, hadduu doono 2 bilood buu iga aamusnaadaa.
Yaa.
Hadduu doono 2 bilood buu iga aamusnaadaa, iima jawaabo.
Haya. Sorry guys, samuurada ka dhiga. Waa gabadh weli qofkeedii jecel, carruur u haysa, rabta inay ninkeedii soo ceshato, jawaab ka la. Marka ugaasa maxaad dareemaysaa markuu nin adigoo gabadh aad tiraahid reerkeeni aan soo celino uu kuu jawaabi waayo ama hadal xun kugu dhaho?
Weliba Cabdiqaadir oo dee xataa haddaan maanta caqligaan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa, amba da-daan maanta jira haddaan lahaan lahaa, gabadh yar baan ahay oo 20 sano aan weli si fiican u buuxin.
Haye, 20-ka waa ka yartay markaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu iga aamusay. Markuu aan arkay inuu iska aamusay, waan iska aamusay. Ninkiibaa ila sheekaystay, telefoonku igala hadlay. Inankii waxaan ku iri telefoonkaa bes haddaad igala hadlaysid waa laga yaabaa inaan jaanis ku siiyo. Wuxuu igu yidhi hal mar jaanis isii walaalay macaane. Waxaan ku iri telefoonka walaal anigu hadeer ma soo bixbixi karo.
Inta ninu soo baxo lama sheekaysan karo, ma awoodo telefoonka, laakiin waa laga yaabaa inaan kaa qabto, weliba daqiiqada yar kula hadlo. Markuu iga hari waayey,
Haye.
inankii wuxuu igu yidhi, inaadeer, waxaan rabaa inaan qalbigaaga dejiyo, waxaan doonayaa inaan murugadan oo dhan kulowsiiyo, waxaan rabaa reer qoys dhammaystiran inaan noqono, maxaa igu diidaysaa?
Mhm. Haye.
Waan ooyay, waxaan ku yidhi isug.
Haye, subxaan Allah. Ah, sorry walaalo. Guys, sorry, samurada ka dhiga. Haye. Oo intaas ku celin walaalo. Oo ku nafisaysaa barnaamijka muhiimadan u furnay waxa weye dadku inay nafisaan nafsiyan, waayo dadkeenu ma haystaan cid wareysata, cid dhegeysata, cid u naxariisata, weliba gaar ahaan hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, quruxda badan leh.
Wallaahi ma helin, Cabdiqaadir, wallaahi ma helin walaalo wax caaya, wax igu farxa mooyaane. Wallaahi oo bilaahi tala maanta gabdhaha joogaya, anigu markii aan joogo waan kala nasiib badanahay. Anigu maan helin qof igu farxa mooye, dadka waxaa mudana cadow ku wada ahaa.
Haye.
Markaad tidhaahdo dumarow idinkaa isku cadowa, waa run, been maa. Gabdhaha haddii gabadh maanta asaageya si qurux badan u nooshahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa maasha Allah baan idhahdaa oo ugu farxaa. Hadday ninkeeda kasoo cadhooto weydiisato, wallaahi waxaan idhahdaa reerkaaga hayso, u dhabar adayg, reerkaaga iska burburin, sidaad reerku labaad ku dhisatid oo kugu hagaaga way yar tahay.
Haye.
Laakiin Cabdiqaadir, waxaad moodaa markaa meeshaan ku noolaa gabdhihii igula noolaa inaan ninkoodii guursaday.
Haye. Haye.
Way igu wada farxeen, badankooda way igu farxeen, dadkii dadka iigu dhadhawaabaa walaahi oo haddadaa way daawanayaan naaw, waan ogahay.
Subxaan Allah.
Iminkana way daawanayaan kowdhe.
Haye.
Wayna igu farxeen, anigana way ii qosli jireen anoo wada og. Waxaa i daawanaya kuwa aniga dad iigu xigay isaga la hadlay oo la sheekaystay.
Haye. Mm. Haye.
Intuu ila soo hadlay igu yidhi ha ka baqin gabdhaha aan garanaya dad kuugu xiga ee sheekooyinkay soo weydiistay heblaaye heblaayele inaan la hadlo uguma bahdilayo.
Haye. Mm.
Isagu iiga hiliye dadkii dad iigu xigay
Oo rabo inay isaga shukaansadaanba.
Way shukaansadeen, ay la hadleen annagoon 10 cisho kala maqnayn.
Bal ka warrama dumarku siday isku necab yihiin. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, yaanan tobigii sheekada ka bixin. Waxaa dhacday inaan ku yidhi isug, inankii ku yidhi isug.
Mm.
Isagii baan la hadla, waxaan ku yidhi, waa markii saddexaad ah.
Mhm.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, maanta runtaygala hadal, xaqiiqadaygala hadal. Waa mahadsantahay asxaabta inta giftigii soo dirasay, aad baa u mahadsantay walaalayaal.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaqiiqada maanta igala hadal.
Mm.
Anuu laba jeer dhiman maayo, hal mar baa dhintay, waa maalinkan aan kala tagnay, gurigaygu burburay, adigana aan ku waayey.
Haye.
Waxaad samaysaa baan ku yidhi, ii sheeg waxaa jira, ii sheeg.
Haye.
Anigu maanta inaan nin kale guursado ma rabo, nin kale oradiisa inaan noqdo ma rabo, ilmo kale aaba kale inaan dhalo ma rabo.
Mm.
Ii sheeg, ma igu noqonaysaa? Waan ku rabaa, reerkayga baan rabaa, weliba aan baryayaa oo dalqada aday afkaaga soo baxday, mise maanta waxaad leedahay iga samir?
Haye.
Wuxuu yidhi dhegeyso.
Mm.
Dhegeyso buu igu yidhi, gabadh baaban reerkoodii gar doonay oo ii doonan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa. Haye.
Gabadh baan reerkoodii ka doonay.
Haye.
Gabadh baa doontay, haa, reerkii baaba ku sugaya, haa.
Mm.
Haye, waayahay. Waa maalintii intaan noolaa iigu kaa dambeysay arrintaan, mar dambe kuulama imanayo, mar dambena kuuma imanayo, juuq iyo jaaqtona kuuma odhanayo.
Mm.
Intii hore aan kuu calaacalayna ka raali noqo, intaan ku dhimayna ka raali noqo. Cabdiqaadirow, maalinkaas kolley naf wax jecel go'aanba ma lehe, maalintaa go'aan baan qaata.
Gurigaan tegey, qolkaygaan iska galay. 6 casho ayaan inanteer ku haystay laabta ay naaska jaqasay, aniguna aan ooyay.
Ugaaso walaalo.
Cabdiqaadirow, maalintaa wixii ka dambeeyey 6 cashaa biyo madow iyo timir guriga iska taalay ee ka taalay iyo maxaan ku dhahdaa caano, maxaan ku dhahdaa niido iyaga yaalay mooyaane. Intaan kacay jikada soo galay cunto aanan karsan, ooyayay, marna biyo cabayay, inanteena naaskayga jaqasay ama waxa ka hesha mayan ka helin.
Haye.
6 casho kadib waan soo kacay. Go'aan waxaan ku gaadhay anoo dhibaataysan de yacni dhibaatadu sanadaa kasoo wareegtay, dhibaatadu igamaba baharasaba, maba harasaba. Maalinkii la furayo maanta ay markaa 2 sano ku beegan tahay.
Haye. Subxaan Allah. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Maantoo la i furay oo maxaan ku dhahdaa iyo 2 sano kadib isku mid ayay tahay, Cabdiqaadirow. Isku mid bayba ii tahayba. Marka waxaan is iri dhibaatada kamaba baxasid, ma laga yaabaa 2 sano kadib haddaad sidii un tahay inaad haddaad sidii un tahay 2 sano kadib haddaad sidii un tahay iska guurso
Haye.
oo nolosha bilbedel, bal haddaad maaragtay bal wuxuun samee. Cabdiqaadirow, haddana adigu 3 sanay gaadhay inanteydii maalinkii 3 jira iyadoo sano jirta 2 sano kadib anoo 2 sano markaa jooga kadib inankii mar walba guurka weydiisan jiray. Aabahay baan u yeedhay markaa.
Haye.
Waxaan ku uri, "Aabe, soo fadhiisa halkan. Aabba, waxaan rabaa ninkaasaa guuri soo weydiistay. Bal inaan dego oo aan habi noqdo, aabba, waxaan doonayaa ninka inaan guursado, laakiin ninkaas anigu ma aqaani, anigu reer Boorama meehi, kumaan soo korin. Adigu inaad soo ogaataan rabaa."
Haye.
Inaad soo ogaataan doonayaa baan ku yidhi.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi, "Dee waa ninka reer hebel wakaa, anigu dee dhibaatana kuma ogi, qof xunna kuma aqaani.
Haye.
Waana nin caynkaa iyo caynkaasa, dhibaatana kuma ogi. Maxaan ku idhaahdaa, marka haddii aad dee guur ku heshiisaan, aaba, anigu waan kuugu ducaynayaa, Ilaahay midaan ku degtanaa kaaga dhigo."
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan ninkii aabahay igu guuriyey.
Haye.
Horta ogaaso intaanad guursan kii malcaamadana noo dhexgeli.
Faaduma ma rabana hadeer dhexgeliya qaali.
Macalinkii.
Qisadaa waxay tiri maantaan weydiiyey qisadaasna qiso kaloo xanuun badan YouTube-ka habeen dambe kaga sheekeynaynaa. Marka waxay codsatay inaanay dhex gelin.
Haa Faadimo. Marka waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, inaan guursaday. Markaan guursaday, adduunka waxaa kuugu xanuun kulol adaan maaragtay qof aadan jeclayn guursaday. Anigu maan khiyaamin, waan u sheegay, waxaan ku dhibaatadaasay haysata nolol kuma siin karo. Haddaan maaragtay booska la iga baahnaa aan buuxin kari waayo ka waran? Wuxuu yidhi, "Inaan adiga ku caawiyo darteed baan kuu guursanayaa, si kale kuguma caawin karo."
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baan ku guursaday. Waxaan ku yidhi, "Haye, waayahay."
Ugaas markii kalena waa guursatay miyaa?
Haa.
Hayaay, ma ogeyn mar labaadkaasi. Ku soco, hadda adkaatay. Ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Cabdiqaadir, markaan guursaday waxaa dhacday inankii markaan isguursanay ee hambalyadeedii cid soo dhigdhigtay garan maaye.
Facebooka saa loo soo wada taxay, Facebooka saa loo soo wada dhigay, dadkii oo dhan soo dhigeen. Qofkii ugu horreeyay iisoo hambalyeeya waxay ahayd gabadh inanteeda yar eedadeeda aanu aada iskugu fiicnayn, saaxiibna markii ugu horreysayna yaryaraantii isku lahaan jirnay.
Haye.
Bay la soo hadashay, walaalo dee hambalya bay igu tiri, inaan kuu hambalyeeyo waa xaqiiq, kamana xumi guurkaaga, adiga walaalkay calafkiinaan kala dhammaaday, walaahi adiga walaalkay adaan ku jeclahay, maanta inaad maaragtay aad iscalfataa mar labaad baan jeclaa. Dhowr jeer walaalkay waan kala hadlay arrintaada, laakiin wuu iga hoos qaadi waayey. Dee walaal hambalyo.
Haye.
Waan u jawaabi kari waayey gabadhii, Cabdiqaadirow, waayo marka la igu soo hadal qaado anigoo dhan waan isbedelaa.
Waan gartaa.
Waayahay walaal baan ku yidhi, si jilicsan baan ula hadlay inantii, way iga tagtay. Dadkii oo dhan baa ila soo hadlay, waa lai hambaliyey, telefoonka waan iska xiray, hambalyadii waan dhibsaday markaa.
Haye, maxaa dhacay? Sababta u dhibsatay markaa maxay tahay, ogaaso?
Waxaan u dhibsaday, Cabdiqaadir, inaan maanta nin kale guursaday, dhib bay igu ahayd.
Guurka kumaad faraxsaneen markaa, guurka dhibaatadii hore kaa dhex guuxaysay.
Haa, dhibaatadii horena 2 sano ka hor bay ahayd. 2 sano qof ilaa waayey dhibaatadiisii goormeed ilaaweysaa baa markaa isleeyahay anigu. Mar walba waxaan ka fakerayaa goormeed ilaaweysaa dhibkan, weli wuu ku haystaa, goormee ilaaweysaa. Cabdiqaadirow, galab galbaha ka mid ah, galabkii koowaad carooskayga maanta oo kale markuu dhacay, gelinkii daba dadku ii maqlasaa ii hambalyeynayeen, galabkii xigtay ayuu soo wacay.
Kee wax soo wacay?
Ninkayga hore.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Uu soo wacay, salaamu calaykum, calaykum assalaam. Markaa laba hablood bay la joogeen, nin adeertaya iyo nin aan saaxiibnahay oo hadda reer Sweden ah. Markaasuu igu yiri, inaan kula hadlaa rabaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Gabdhihii baan ka dhex kacay, qol kalaan galay. Qol kale markaan galay buu hadal wuxuu iga bilaabay maahmaah, maalinna taladu maahmaahdii ma garanay, aduu maahmaah ah, maalinna taladu marna waad garan weydaa, marna waad gaari weydi mooyaan, wax saasa.
Maxaa ka galay taladaada soo ka 3 sano aad sugayso bariisa? Haye.
2 sano weeyaan iyo bilo.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, horta waan kuu horta waan kuu hambalyeynayaa, waan kuu hambalyeynayaa, laakiin waan ka xumahay, ma moodin inaad saas oo dhan u fududaanayso, ma moodin inaad saas oo dhan samaynayso, ma moodin inaad qof kale nolol la wadaagayso.
Codkaagu
Anigu adduunkan kugu jeclahay, waan ku jeclahay.
Yaa.
Wallaahi saasuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, maanta maxaad ii tiri kelmadda? Horey maxaan kaaga waayay? 2 sano oo dhan baan kaa waayay. Maanta maxaa ii tarasaa? Maxaa ii tarasaa maanta? Waxba ima tarasa, waxba ii yeelaysaa baan ku yidhi maanta. Teeda kale, shalay toor intaan kala tagnay maanta maan guursan. 5 bilood ka hor intaan kala tagnay maan guursan bishii lixaad. Sanad ka hor intaan kala tagnay maan guursan. Waa 2 sano oo labadaas sano habeen iyo maalina ooyayay, habeen iyo maalina ku baryayay. Soo hel baan ku yidhi gabadha 20 jirka ah ee maanta reerkeedii ka baryasa ninkii furay, reerkayga dib iigu soo celi.
Haye.
Car soo hel baan ku yidhi. Car gabadh yacni 20 baad sheegtay ee 30 jira soo hel oo ninkeeda kule igu noqo.
Haye. Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilah. Walaalo, oohintaas ku celin. Intaas ugaasa ay nafisiiso hal muddo ka faa'iidaysana hablow. Saddexdiinaa kun ee ku jirta kolley hablaa u badantay haddaa maqlaysaan. Weligiin iyo alihiin. Annagu haddaa rag nahay, aniga xitaa igu dar. Raggu waxay jecel yihiin dumarkiina maskaxda ka abiyuusaan. Only isagu hadday maalintu furay telefoonka ka xidhan lahayd, ka badadalan lahayd, laba midun weeye.
Inuu qasa horta uu soo raadin lahaa. Laakiin intan ay ooyeyso mar kasta uu ku raaxaysanaa oohintaba. Annagu oohinta badankayga waa ku raaxaysanaa, ma aqaan waxaanu ka helno. Laakiin weligaa qofka ha tusin inta baahiyaad u qabto. Ma fahanteen? Hadda maanta wuxuu u soo wacay arooskeeda iyo farxaddeeda inuu kala kiciyo. Waan ku jeclay maxay tahay? 2 sano dhan bay sugaysay lahayd igu noqo. Marka haddaa imaqlaysaan weligiin iyo alihiin qofna noloshaada ha u baabin. Ku soco walaala.